الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Sida aad thumbnailka ka aragteen, waxaan u fadhiyaa biidni illahi tacaala video maanta ama videoya dheh maanta oo dhan YouTube ka dhex socda inaan bal hadal ku darsado, wax ka dhaho, bal waxa igaga aadan khaasatan, maxaa yeelay waqtiga badankiisa maanta waxa qaatay waa videoyadaasi iyo inaan bal ku laabto hadaladooda, dhegaysto labadoodaba. Waxaan soo dhegaystay videogii Boodhari oo dabcan Sheekh Badbaado uu kasoo falceliyey. Kadibna waxay keentay waa maxay in Boodhari haddana uu video kale asagana soo duubo. Maxaa marka laisku haystaa ama maxay tahay waxa ka dhexeeya? Ugu horreyn waxaan dhahayaa horta isfaham waa ayaa jira. Nacam, isfaham waa ayaa jira oo hadallo dabcan qofkan uu si u yidhi kana si u qaatay. Sidaan u fahmay waa sidaa. Si kale waa la dhihi karaa qofka isaga ahaan marka hadalka uu ku socdo dabcanna uu dhegaysanayo, qofka kale uu dabcan asaga ka hadlaayana uu si qiilo leh uga hadlaayo wixii la midka ah, way dhici kartaa inuu qofka u qaato una fahmo weerar ahaan inay tahay. Hadalka marka horeyn waxaa bilaabay waa Cabdifatax Boodhari. Marka xoogaa ba hadalkiisa aan shida insha Allahu tacaala, Sheekh Badbaado waa idiin shidi doonaa, maxaa yeele waxaan doonayaa inuu isfaham waa jira inaad meeshan ka aragtaan biidni illah. Waan bilaabaya marka insha Allahu tacaala.
Dhibaatada annagaa keennay waa ogahay oo dee dhiba haddaanan anagu wuxuu idinka jira cadaab bageera ay kaday gudunay haddaan barkay kugu jirno ima goyseen, haddaanan timadheerta dibadda annagu usoo saari lahayn oo na soo qaxin lahayn cidla lagama heleen. Laakiin kaka war kusii gubaabinaya ka Soomaaligana kasoo horjeeda daari kugu duntay.
Marka waa kaas, waa hadalkaasi daari kugu duntay. Hadalka guud ahaan, nacam, waa la dhihi karaa waa habaar hadalkaasi, maxaa yeele daari kugu duntay waa habaar, laakiin asaga ahaan ilama ahan inuu ula jeedo inuu habaaraayo, maxaa yeelay hadal kale oo asaga dhihi doono ayaad ka arki doontaan asagoo isticmaalaya isla ereygaasi ayaad ku arki doontaan. Arrintaa marka Sheekh Badbaado uu ka soo hadlay, marka xoogaa yar aan idin tus asagana sheekha biidni illah.
Yani haddii Alla ku run yahay, aniga isoo hujuumi lahayd, isoo weerari lahayd, wax iga sheegay, habaari lahayd, bedelkeeda waxaa samayn lahayd oo cudurdaaran lahayd, naga raalli ahaada dumar, balaayo dhan baa nagu jirtay. Anoona aaminsan 80% raggu inay xuquuqdii ay ku tunteen, xaqiina dafireen. Subxaanaka ya rab. Habaar marka daari kugu duntay waa halaage, daar haddaan hoos fadhiistaba aad leedahay ku duntay. Marka waxaa la rabaa
Daar leedahay haddaan hoos fadhiisto ama igu dunto ayuu yidhi. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka xaqiiqatan habaar wuu yahay ereyga, laakiin Cabdifatax Boodhari hadalkiisa sidaan idinka tusi doono ilama muuqato inuu dabcan ula jeedo habaar ahaan, laakiin sidoo kale sheekhna ulama jeedo sidoo kale inuu weeraro. Marka Boodhari haddaan shid asagana biidni illahi tacaala aan arko. Waa hadda Boodhari oo isticmaalaya ereygii daara kugu duntada ahaa, habaarka ahaa dabcan, una isticmaalaya dad uu isleeyahay asaga taageer ama u hiili. Balaalalna insha Allah soo isticmaalo.
Yaa dumar oo idinkana waxma idiin sheegaa, daari idinku duntay kollay iyo kollayba haddaad bale iyo baas aad gelaysaan, kaa walaalkaayo kula dhashay ee berri oday leh oo cidi kaasoo qabanayso ood cid u dacwoota aad leedahay, naa kaa guursada. Anigu waxa idin waalay oo cagta idinka falay anigu garan maayo. Aad ajnabiga iskugu qaadaysaa nimaan ku af aqoon oo ku aqoon aqoon oo nasabkaaga garanayn oo waxaad goyso garanayn oo waxaad gasho aan garanayn oo qiimahaaga garanayn oo wanaagaaga aan garanayn oo gobonnimadaada garanayn oo abtirkaaga garanayn oo Soomaali inaad tahay garanayn oo boqorad inaad tahay aan garanayn baad hoos mismisleedihi. Taas iyo mid ka daran baad ka dheefaysaa. Kaa daalinkaa ee Soomaaligaa ee shanta kugu furaya ee marna isdilaysaan marna aad isdaynaysaan, kaasaa kuuran walaalkaaya.
Marka ujeedaan asagoo isticmaalaya maxay daari kugu duntadii, marka asagoo isticmaalaya una isticmaalaya dadou markaa isleeyahay caawi. Marka taa waxaan un leeyahay waa isfahan waa oo ka dhacay dabcan labadooda. Arrin kalaa jirta dabcan oo asagana uu kasoo ficilcelin doono oo ah hadal uu Sheekh Badbaado yidhi. Hadalka waa idiin shiri doonaa iyo sidoo kale aniga ahaan sheekha markaan dhegaystay muxuu ula jeedaa hadalkaasi. Laakiin halkan waxaan doonayaa inaan isla fahanno arrinta waxay tahay. Kan wuxuu doonayaa dabcan inuu u gargaaro sida hadalka ka muuqata, maxaa yeelay aniga horta gabadhan Bakistan maba aanan arag, maanta igu horaysa, Ilahay igu ogyahay subxana wa tacaala, maba aanan arag mana maqalba arrinteeda iyo hadalkeeda. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan naga baryayaa inuu faraj u furo xaaladda ay ku jirto. Kolley waan dareemi karaa hooyo carruurteeda laga wada qaatay, loo awood sheegtay, inay aad u culus tahay, xanuun badan tahay, waan ogahay, xaqiiqatan waan ogahay. Marka Allah subxana wa taala u fududeeyo walaasheena Soomaaliyeed. Dabcanna safaaradda Soomaaliyeed ee qusayso Arrintaasi ee Bakistan waxaan ana baaq dheer, cod dheer u dirayaa inay arrintaasi bal il gaara ku fiiriyaan, maxaa yeelay ugu yaraan sharciga waddankii ka jira. Marka inaanan gabadhii Soomaaliya saa lagu fiirsano, saa loo bahdilin. Ama arrinta ah gabadha Soomaaliya inay ajnabi guursato, Sheekh Badbaado hadalkiisa waa idin shidi doona insha Allahu tacaala. Gabadha Soomaaliyeed inay ajnabi guursato in kale mise aan horumarino, Sheekh Badbaado horumarino biidn illah. Nacam.
Hadduu ila kulmi lahaa 17kii wixii ka horreeyey, 2017kii iyo wixii ka horreeyey, hadduu ila kulmi lahaa, meeshuu joogo ayuu dharka xataa ka carari lahaa. Laakiin insaan baan ahay, wax bartay, alxamdulilah, wax baara oo diin iyo sharafi celiso haddaad.
Marka ma fahmaysaa hadalkan ayagu Boodhari asagan hadda soo qaatay, asoo dabcan ka dhigaayo dagaalow, dabcan sheekh igu goondi, igu ii goondiyey. Hadalkan run ahaantii goondi ma aha saan u fahmay aniga. Wuxuun u ahayn hadalkiisa dambaa fasiraya, hadalka dambe wuu fasirayaa oo 2017kii fikirkayga iyo caqliyadayda iyo markaa darajada cilmigayga iyo wixii la midka ah, haddii waagaasi aan kula kulmi lahaa ama waxaan aad igu samayn lahayd, waa iska kaa dhicin lahaa oo hadal ahaanaan kugu soo jawaabi lahaa oo dabcan waan ku radin lahaa. Laakiin maanta waxaan ahay insaan wax bartay, caqligayga sidii hore ka weyn, cilmigayga sidii hore ka weyn, fahamkayga sidii hore ka weyn. Sidaa darteeda waan kuu naxariisan, waan kuu dhimrinayaa, waana ku cudur daarayaa, maxaa yeelay adna un khayr ayaad dabcan doonaysay, walaashaadaad u gargaaraysay. Waa sidaa hadalka. Kolley haddawna sidaa ahayna asagaa biidn illahi tacala soo fasiri doona Sheekh Badbaado dabcan, inkastoo aanan rajaynayn rabinna in videoga uu sii socdo oo Sheekh Badbaado asagana video soo duubo oo haddana kana soo duubo oo kana soo duubo, ay dhacda yani la isku mashquulo. Maxaa yeelay baraha bulshada iyo howsha aan ka wadno xaqiiqatan waa howl aad u adag marka la fiiriyo tawjiihinta dadka, baraarujinta, cilmi ha ahaato, mid diini ah, mid maadi ah. Marka howshaasi ayaa ka weyn in laba qof ay isku mashquusho. Ummaddeenaa dhiban, ummaddeenaa rafaadsan, ummaddeenaa hee xaalad aad u adag ku jirta. Marka biidn illahi tacala ma rajaynaayo Sheekh Badbaada iyo biidn illahi tacala Sheekh Cabdullahi Faaruuq inuu soo duubi doono mid kale, ma rajaynayo biidn illahi tacala oo hadalka halkaa lagu xiro. Kolley Boodhariyaa mid soo duubay, sheekha wuu soo duubay, haddana Boodhari mid kale soo duubay. Marka laba iyo halay maraysaa, sidaa lagu joojiyo biidn illahi tacaala. In sidaa lagu joojiyana dabcan aniga keliya ma qabee, maasha Allah, nin aan u aqaano ama aan dhihi karo waa nabadoon ayaa sidaasoo kale ila qaba dhahaya, waa walaalkeena Laakaha Media Bro Cimraan. Aan aragna asana muxuu ka leeyahay arrintaasi.
Insha Allahu tacaala sheekada halkaa ku xalliya, intaa ku xalliya. Runtii bini aadan qalad uusan ka dhicin ma jirto. Aniguna waa qaldamaa, Boodhariga Caashugu waa qaldamaa, Badbaado waa qaldamaa. Qof aan qaldamin male, ma qaldame waa Ilaah.
Mujida hadalka marka in meesha lagu xiro biidn illahi tacaala ayaan aad iyo aad u codsanaynaa Ilaah idinkiisa oonan sii socon. Ama arrinta ajnabiga haddaan usoo laabto, waxa weeyaan aniga shaksiyan khibrad weynaan u leeyahay arrinta ajnabiga ah ee khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ay guursadaan nimanka ajnabiga ah iyo sidaasoo kale niman Soomaaliyeed gabdhaha ajnabiga guursadaan. Waxaana dabcan markhaati iga ah arrintaasi xarunteeda weyneed ee dabaqa ahayd kor iyo hoos ahayd ee Holan ku taalay iyo midda Ingiriiska ku taalay. Sidoo kale waxay ogyihiin intooda badan dadkaasi xaruntaasi dabcan qofka xanuunsan waa lagu daweyn jiray, mashaakisha familada lagu xalin jiray. Inta badanna mashaakisha marka aan ku xalinayno waxaa dhacaysa in mararka qaarkiis ay noo yimaadaan, waa maxay, gabar Soomaaliyeed ordaysa, carruurtii laga qaatay, yaa ka qaatay, yay ka ordaysaa, iyo dhibaato ka sheeganaysaa, yaa ay tahay qofka ay hee leedahay waxaan dhib ugu sameeyey. Dabcan nin Soomaali ha ahaado iyo nin kaloo ajnabi ah, sidoo kale Holandees hadduu yahay, Belgium hadduu yahay. Maxaa yeelay gabdho Soomaaliyeed oo Belgium looga imaan jiray ayaa jira oo qaarkooda niman caddaan ah ay qabeen oo Belgiumees ah, dabcan muslimiin aan ula jeedaa. Arrinta gabdhahaasi marka inta badan ay ka siman yihiin, waxaana sidoo kale idin xusuusinayaa gabar walaasheenna ah oo dabcan aad og tihiin, badankiinana laga yaaba inaad xusuusataan ama aad aragteen, Australia looga qaatay cunigeeda oo uu ka qaatay ninkii markaa qabay ee Australiyaanka ahaa, ayaa waxay dabcan cabanaysay oo ka cabanaysay dhibaatada haysatay ee uu ninkaasi ku hayay. Dhibaatadaas maxay ahayd? Carruurtii uu ka qaatay, cuniga uu ka qaatay, halay isu dhalaa inaan filayaa. Waxay ku jirtaa YouTube-kii ku jirtaa gabadhaasi ayadoo ooynaysa, dhibaato badan sheeganaysa.
Taagan cunugayga iga qaatay, way awood sheeganaya, waddankoodaan joogaa, sharciga sidaa sidaa igu dilaya, wixii la midka ah. Gabadhaasi arrinta ay ku hadlaysay live oo public, qof walbaa maqlay oo arkay. Aniga ahaan marka waxaan aaminsanahay qof alla qofkii Ilaahay calaf meel ugu daro gabadha Soomaaliyeed ama ninka Soomaaliyeed, haddayba isfahmi karaan, nolol wanaagsanna ay ka helaan, okay inay tahay. Maxaa yeelay shardi waa maxay? Inuu muslim yahay qofkan. Laakiin maxaan ku talinayaa? Waxaan ku talinayaa, khibraddeedana ay tahay, xarumahaygana aan markhaati ka ahay, boqolaalka bal kumanaanka imaanaysay, aan dhihi karo kiisaska taqriiban isoo maray sanadihii xarumahaasi ay wada furnaayeen. Maxay midda Holand waxay furnayd ugu yaraan 10 sano mise 11 sano meelahaas ay furnayd. Nacam, xarunta Holand. Laakiin tan Ingiriiska waxaan dhihi karaa 5 sano meelahaasay furnayd, laakiin midda Holland ayaa aad uga weyneyd marka la dhaho muddada ay furnayd. Inta kiisas aan qabtay, khaasatan kuna saabsan gabdhaha Soomaaliyeed nimanka ajnabiga ah qaba, weliba midaan idinka sheekeeyey, gabadhii Soomaaliya ninka Marookaanka uu qabay, marka uu shaqo aadayana guriga ku xiri jiray, unan u ogolayn inay bannaan soo baxdo. Guriga markay kula jirana hee Holan way ay ka dhacaysa. Ogow, ma aha waddan xaquuqdii gabadha aan loo dhicinayn, ma aha, Holan ayay ka dhacaysaa. Guriga ku xiraa, dhab, furihuu qaataa, shaqaduu aadaa, wuu soo laabtaa, ayadoo cuntadii iyo wixii u diyaarisay. Noloshaasay ku jirtaa, bannaan ma aragto. Bannaan lacalla ma baxaysaa, asagaa wadaaya. Ma ahan miya qufil, hadduu dab xataa dhaco gabadhaasi badbaado ma haysato. Subxaan Allah, maalin un ayay fursad heshay, way soo carartay, way noo timid. Arrintii annagaa galnay, Ilaahay fadligiisana nooga dhigay faraj, Ilahay fadligiisa, alxamdulilah. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee ajnabiga inta badan guursada, xaaladaha marka aan kala kulmo inta badan waxay weeyaan nimanka ajnabiga markay isku dhacaan hal arrinay adeegsadaan, khaasatan kuwan aan ka warqaban ka hadlaya iyo kiisaskii isoo maray. Hal arrin adeegsadaan inta badan, inta badan. Nacam, way kala duwan yihiin arrimahay adeegsadaan iyo wixii la midka ah, laakiin carruurta markay noqoto ay ka qaadanayaan inta badan maxay adeegsadaan ma taqaannaa? Gabar inay xanuunsan tahay, mentally inaynan sax ahayn, maskaxdeeda in lagu jiro. Maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan gabadha Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliyeed, xataa ninka marka qaarkiisa way dhacaysaa, qofkii markay isqabtaan la isku dhaco, wixii agtiisa yaal ama mobilka intuu soo qabto, tusaale ahaan dhab mobilka waa kana mogta, gaf dhulka ku tuuraya ama ay ku tuuraysaa gabadha imaheeda intay qabatay sidaa u jiidaysaa, ama gabasaarka iska jeexaysaa, ama haraanti halka ku dhufanaysaa. Ninkii ajnabiga muxuu leeyahay ma taqaannaa? Inna lillahi, tan waa waalanta. Maxkamadda badanaa badanaa waxyaalaha ay ku andacoodaan maxaa ka mid ah? Intuu weliba video ay ka duubaan ay geeyaan. Laba gabaran xusuustaa, min nin Holandees ah sidaa ku sameeyey, video ka duubay ayadoo xaaqalinayso, haraantinaysa derbigo, asaga dhalo ku soo tuurayso, asagana hee halka mobile la taagan ka duubayo. Maxkamaddii uu geystay, wuxuu yidhi ilmahan waa kaasa, waxaa ga baqaa inay sidaa u disho, maskaxiyan u xanuunsanta gabadha. Asaa loo soo xukumay maxkamadda, asagay xukuntay, tiri qaada ilmaha. Hadda ka war. Sidaas oo kale midii Belgiumka nooga timid, gabadhii Belgiumka nooga timid ee Soomaalida aheeda, ninka Belgium isla tabtaas uu ku sameeyey. Waa nin caddaan ah, muslim ah weliba. Kan markaan la fadhiisanay, kaasna waa la fadhiisanay dabcan, laakiin kana aad iyo aad markaan la fadhiisanay waxaan ku dhihi karaa garawsheel lahaa, sidaan uu ku sameeyey. Mar alla markay dagaaleen, ay isku xanaaqeen, ayaa wuxuu yidhi qoftan mar alla markaan isdagaalno, hadda qof miirkeeda jooga maha, waa qof waalan oo kale, wax bay isjabisaa ilmahayga. Marka waxaan kala baqay inay hee Soomaaliya iga geysato, ay iga kaxaysataan ka baqay. Sidaa darteed maxkamadda u tagay, wixii caddeyn ahaayeen u geeyey, waxaana u sheegay gabadhan inay sidaa tahay, waana ii xukmiyey ilmaha. Markaasaan ku nidhi Ilaahay ma kuu ogyahay, maadaama Islaam aad tahay adiga, nin aad diin u lahu ahaa, maasha Allah, Ilaahay ma kuula og yahay sida aad sheegayso gabadhan inay xanuunsan tahay, maskaxda lagu jiro, mise maadaama aad sharcigii waddanka aad taqaanid, waddankaada uu yahay, sidaasaa hee keentay inaad sidaa ku samayso? Muxuu yidhi ma taqaannaa? Waa nin diin u ahaa, dadka dhanna sida ma wada aha. Wuxuu noogu jawaabay Ilaahay wuxuu igu og yahay inaynan hee ilmaha sidaa aysan u dilayn oo dabcan maskaxdana loogu jirin, wuu igu ogyahay intaas. Maxkamadda muxuu ka sheegay? Si ilmaha isaga loo siiyo, ilaa sharcigii u yaqaanaa. Badanaa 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 nin walbo ajnabi ah waddankiisa jooga wuxuu leeyahay waa maxay? Sharciga u yaqaanaa. Marka isku dhacdaanba dhab halkaas oo la soo istaagaya. Marka waxaan ku talinayaa cid walboo doonaysa inay arrintaa gasho in badan ha ka fakarto, ha ka fiirsato. Ma ahan keliya kuwa Afrika i jooge, kuwa dibadahan jooga hataa sidaasaa lagu abuse gareeyaa. Maxaa yeele sharcigii ma yaqaanaan. Nacam, allahuma mid halkan hee Dhalatay ama ku kortay oo iska dhicin karta markuu kir dhaha ayada kir dhahaysa ma ahane. Sidaas oo kale niman waxaan aqaanaa Soomaaliyeed inta hal iyo laba iyo saddex iyo afar loo dhalay ilmo, gabadhii hee ay ka kaxaysatay asagoo u jeeda, halkaas homeless oo ku noqday, la yidhi areas kuma soo dhawaan kartidba. Maxaa waxay tiri? Woo idilaaba. Caadiyana mentalityga dibadahan ama maxkamadaha iyo wixii la midka ah nalaga haysta Islaam haddaan nahay ama ragga Afrikaanka iyo Carabti, waxa weeyaan ninka ragga ah inuu gabadha ku xadgudbo oo dilo. Gabadhii marka caddaanka ahayd waxay ku andacoonaysaa waa maxay? Mar wuu i dharbaaxay, maruu i goondiyey, marsaanuu yidhi waa i kala tuuray, waa i qanjarooftay. Fahamkii marka laga haystay raggan unay maxkamadan hee wax ku xukminaysaa inta badan sidaasaa looga qaatay. Midaa homeless ah la yidhi haba yaraatee areastaa kuma soo dhawaan kartid, wuxuu seexdaa guryaha homelesska. Marka nin ma tahay ama gabar ma tahay, ogow inta badan markaad guursanayso qof aanan Soomaali ahayn, in badan, in badan, in badan ka fiirso. Ama diiniyan qofka Islaam hadduu yahay isfahantaan, wabillahi tawfiiq, waa isguursan kartaan. Wuxuu doona ha ahaado, madow ha ahaado, Carab ha ahaado, caddaan ha ahaado, laakiin dhaqan ahaan markay timaado dhibaatooyin badan ay leedahay. Annagaan indhaha saarnay, ogow markhaatina ka ah. In yar waan xallinay, way jiraan, laakiin waxaa jira in badan aan xallin weynay, in badan aan xallin weynay oo madax gacmaha saaran oo aan iska daynay. Maxaa yeelay qofka hadduu waddankiisa joogo mar walbaa saa kaa garleh, sharcigii u yaqaanaa. Si walbaad isugu dayso inaad isu oheyso, aad wax walba samayso, waa ka adag yahay ilaa xad intaan aragnay. Way jirtaa, aadan u xusuustaa gabar Soomaaliyeed ninka isku dhaceen. Halkaanay dabcan wax ku baratay iyadoo yaraa la keenay gabadhaas, halkaanay ku kortay, ninkaasay isguursadeen. Mar alla marka ay dabcan isku dhaceen, weliba nin Turkiya u ahaa, Holanay ka dhacday, nin Turkiya u ahaa, laba ilmay isu dhaleen. Asagana waa dabcan Turki una asalkiisa ah ma ahane, waa Holandees halkan taagan, xataa af Turki ma yaqaano, waa Holland. Gabadhana halkanay ku kortay, wax ku baratay, almuhim waa isqabteen. Wixii haddii caddaanka mentalityga uu leeyahay, wixii uu sameeyey asagana inuu dabcan isku dayo inuu ilmihii ka qaato iyo wixii la midka ah. Qoftan way la taqaanaa ciyaartay la taqaanaa, waxay la ogtahay sharciyada iyo meel walba la galgalay la ogtahay, sida gabdhaha qaarkiisa ama badana oo ninka haddii maxkamadda uu tago oo intaasoo adduun soo bandhigo oo ayadana ahee oohin ma ahane wax kale aynan haynin, laba hadal aan iskorsaari karin ma ahaysan lahayn. Gabadhan lugta u qaada way la qaaday carruurta, asana 2 maalmooda la siiyey oo Sabti Axad ah, shanta maalmood ayadaa la siiyey, way iska dhicisay, markhaatina anaa ka ahaa. Laakiin waa halkiis iyo tobanaankiis kale, tobanaanka kiisa marka badan. Marka haddaadan sharciga waddanka aadan aqoon, in badanaa hee kugu dhacaysa jug ah. Arrintanna badan ayaa sameeya ama ay ku dhacdaa, ma taqaanaan, waa gabdheheena oo ka yimaada waddankii iyo wixii lamidka ah, waddanka Soomaaliya ka yimaadeen ama Carbahay ka yimaadeen ama Afrikadaas kale ka yimaadeen, waa gabdheheena Soomaaliyeed. Markay halkan soo galaan ayadoo sharcigii iyo waddankii luuqadiisii iyo in badan aananba aqoon, ayay nin ajnabi ama isku qaadaa, way guursataa 2 sano, 3 sano, baf, waa kaas carruurtii laga dareersaday 5 sano iyo 6, wixii lamidka ah. Marka Ilaahay subxana wataala wada badbaadiyo. Waxaan kusoo koobayaa labada walaal, Sheekh Badbaado, Sheekh Cabdullahi Faaruuq iyo Cabdilfatax Boodhari. Waxaan leeyahay labadiinaba isfahan waa ayaa dhacay, ma aadun isfahmin. Nacam, qofkan wuu arki karaa labadiina markaa isdaawanaysaan, waa isu arki kartaan, isweeraraysaan, laakiin annaga bannaanka idinka joogo marka idin daawanay waxaan arkay un hee dad caadi isfahmi waa iyo wixii la midka ah. Hadalka Sheekh Badbaadana oo sidaas ula jeeday, haddii aan hee xilligaa kulmi lahayn sida ay sidaa hee ma aadan joogteen ama dalkaad ka carari lahayd iyo macnaha sidaan wax u aaminsanaa iyo fikirkayga iyo maanta meesha aan joogo, ilan cilmi maanta waxbaaris iyo cilmi iyo diin iyo wax baa ii kordhow leeyahay meeshaada ka arkaysaa. Marka taa waa taa daarikuladunta gabdhahan uu adeegsaday Boodhari sidoo kale. Marka insha Allahu tacala halkaa lagu ekay, Allah idin barakeeyo. Video intaasaan kusoo koobaya. Wajazaakum Allahu tacala khayra. Ilaaha naga dhigo kuwa wanaagga ka shaqeeya, wanaagga isu kaashada, ummadooda dhiban maanta oo meel walba dabcan ka gubanaysa u gargaara. Ilahay naga dhiga dhammaanteen. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا بجهد.